Waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan ku hormaro salaanta ka gadaal guud ahaan warbixinta wasaaradda ay samayso oo maalinla ah. Xogtan aan idinla wadaagayana waxa waa 24-kii saac oo ugu dambeysay oo ku ekeyd shalay casirkii, galab walba duhurkii ilaa iyo casirkii 10-ka saac aan soo saarnaa warbixintii ugu dambeysay oo ah xog kasta oon ka helnay Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyadoo dhan, wixii case la baaray guud ahaan, inta positive noqoto laga helay, wixii dhintay Ilaah u naxariistay, intii mar labaad ama mar saddexaad laga baaray oo ka bogsootay. Tirada 24-kii saacad ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072, waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41, Puntland waa 32, Jubbaland waa 24, Hirshabeelle waa 18, Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24-kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24-kii saaca ugu dambeysay, 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo. Dabcan sidaa la socotiin, tiradan ma aha tiro ka run sheegaysa waddanka dhan, sababta oo ah inta la baaray oo cudurka uu ku dhacay ama soo raadsata in la baaray ama safraysay oo shirkadihii ay baareen waayo intaan annaga idiin sheegi karno. Ilaa aan dhahno laabka ayaa lagu xaqiijiyey, shaybaaraa lagu xaqiijiyeyna, ma dhihi karno case waaye la register garayn karo oo caalamka lala wadaagi karo. Laakiin waxaan ognahay magaaladan aan joogno idinka dhan in aada ogeydeen bishii Febraayo iyo Maarso horraanteeda wixii dhimasho iyo xanuun iyo geeri aan isaga tacsiyeynaynay social media keliya. Waxaan qiyaasaa qof annaga naga mid oo uusan qof ka dhimanin ama deris ka dhimanin ama qaraabo ka dhimanin ama saaxiib ka dhimanin waa yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan bishan dhexdeeda markii laga soo bilaabo waxaan arkaynay gobolka Banaadir nambarka inuu yaraanayo. Wave-kii hore oo 2020-ka iyo kan hadda 2021-da, dhimashada iyo cudurka inta laga helayo 90% waxaa ahaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaan arkaynay tartiib tartiib inuu u yaraanayo, laakiin gobollada uu ku fidayo. Gobollada waxaa laga soo sheegaa nasiib darro dhibaato aada u fara badan, meelo badan oo aan la geli karin, la ogeyn sida waxa lagu gaarsiiyo, oy aada u dhib badan tahay. Dhibka waa jiraa. Waxaan rabaa keliya inaan dul maro guud ahaan sanadkii hore markii uu yaraaday cudurka, dadaallo badanaa la sameeyey in loo gaashaanto. Adduunka dhanaa laga sheegaayo hir kaloo labaad oo imaan doono. Hadda waxaan dareemaynaa waddamadan dariska nale ah hirkii saddexaad in laga hadlaa. Annagana tabarteenna waa ogtihiin siday tahay, baaritaankeenna weli aaduu u yaryahay, dhaqaalaheenna aaduu usii xumaaday. Sanadkii hore meeshaan ka bilaabaynay meeshaan haddaan qiyaasna wax weyn laysma dhaamo. Waxyaalaha ugu weynay ku dadaashay dowladda ay ahayd, wasaaradda caafimaadka ay soo jeedisaa waxay ahayd: war waxaan waddamadii naga qanisanaa, naga xoogga badnaa, Ilaaha xoog badan, ayaa u babac dhigi waayey oo ay dhimashadii badatay oo wax walba haystay. Annaga waxaan nahay waddan maskiin, dhaqaale islaameed oo la sugaayo marna la waayo ku nool.
Ma ka bixi karno, ma haysano qalabkii lagula dagaalami lahaa. Sanadkaana markuu bilowday, baaritaankii la sameeyey 1da Janaayo ilaa iyo 31da Janaayo waxay ahayd 14,000 iyo ka badan. Baaritaankii kaloo la sameeyey 1da Febraayo ilaa iyo 11ka Febraayo, oo aanan gaarayn nuskii 14kii kun oo bishii dhammaatay oo January ahayd, keliya caseska soo kordhay oo positive noqday wuxuu ahaa 52%. Waa qiyaasi kartiin magaalada soo u galay. Qabuuraha ishaan ku haynaa gobolka Banaadir annagoo kaalmaysanayna, qabuurihii aaday u bateen, dhimashada aaday u badatay. Waddankiina wuxuu ku jiraa emergency iyo kala gur siyaasadeed oo mararka qaarkood attentionkii weynaa cudurka ka jeediyay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada uga mahad celiyo. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Horta kow, dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad oo Soomaaliya oo dhan, wiil iyo gabar, la tacaalaya cudurka, habeen iyo maalin u taagnaa. Aan ogahay Martiiniyaan hadda ka hadli karaa uun joogay in habeenkii. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo raalli ah in lay dhagaysto, aaduu muhiim u yahay, kaalmadiinana waa loo baahan yahay. Marka fadlan igana raalli ahaada haddaan qodob gudbay. Shaqaalaha caafimaadka meeshay joogaan, wasaaradaha caafimaadka Soomaaliya o dhan, maamul goboleedyada iyo federaalka, guddiga baarlamaanka ee qaabilsanaya COVID-ka oo runtii aada noola dadaalay, habeena dhaaxana nala soo jeeday, shirkadaha gaarka loo leeyahay, Hormood ay ugu horeyso, oo runtii kii hore kan dambe ilaa iyo maalmo nala taagan, Dahabshiil sidoo kaleeto, guddiga Naf Badbaadi oo culamaa udiinka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada shakhsiyaadka u yimid, haweenka dhaqaatiirta, guriga guddiga dhaqaatiirta isku tegay markuu waddanka dhaqaalo lahayn, cid walboo ku kaalmayn lahaydna ay hakad gasho sababto teedaa haysato. Waa dareemi kartaa xarunka ay leedahay. Waxaa isku tegay dad Soomaaliyeed oo runtii aan qadarin iyo sharaf iyo wanaag badan aan u hayo, magacayga Fawzi ahaan iyo wasiir ahaan, na garab istaagay, nala joogay, hadda ka shaqaynayo iyadoo ka madax bannaan institutionada dowladda, oo dad isxilqaamay ah oo baahideenna ka shaqaynaya siday u dalbi lahaayeen, u keeni lahaayeen oxygen plant. Waxaan marnay dhib badan bishii Febraayo iyo Maarso horaanteeda, oo galabtii markii la gaaro maqhribkii laba shirkadood oo sameynaysa oxygenka, mid uu yiri irdihii u xir, uu yiri waa halaysan tahay, midkii kalena uu yiri overproduction aan sameeyey, ma aqaano meelaan ka keenaya, oo runtii panic weyn uu dhacay. Waxaan u mahad celinayaa guddigiina oo Farxiyo Muumin runtii active ay ahayd, Xildhibaan Cabdi Cali Zakariya, intiina kale haddaanan ku darin ma hilmaamin, laakiin magacyadiina hadda igu soo dhicin, iyo shirkadaha Hormuud iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii aan arkaya, xataa gabar yaroo isxilqaantay oo Martiini hal haan oo oxygen keentay. Ma aha waxay bixisay inay yaryihiin, aaday u weyn yihiin. Annagana runtii dhibkana soo maraan ognahay, waxaan u haynaa abaal. Dhibaatada waa la soo gudbay, laakiin waxay haysataa meelaheenni, xataa meeshaas aan lahayn xataa shirkad yaroo oxygen samaysa. Taas waa jeclaan lahaa inaan lagu hadlaynin guddiga Badbaadi Naf, laakiin cid walboo meeshaan fadhisa iyo dowladoo dhan in la iskaalmeeyo. Cudurkan wuxuu u egyahay cudur soo noqnoqon doono, mar walbana laga sii gaashaanto. Waxaad maqlaysaan lacagaha World Bank iyo boorda sanadkii hore, ilaa iyo hadda lacagtaas ani shilin kama hayo, codsiyaan weli dira. Bayle shuruudaa qabta, ma eedaayo walaalkay, shuruudihii World Bank waay, emergency aa loogu talagalay, laakiin 700,000 oo adeeg aan ku sameynay iyo oxygenka iyo aan geysanay ilaa iyo alaana Laba sitimaan waxaa laga sugaayay no objection letter from New York. Markaasaan go'aan gaarnay wasaarad ahaan guddigiioo noo yimid inaan meesha ka ballaarino, guddiyo badanaa jiro isu keenno, ra'iisul wasaaraha ka codsano guddiyadaas in naloo waco. 22-kii February ilaa iyo 3 4-tii March aan ku guulaysana hal dallad inay isugu yimaadaan, telefishinka iyaga fariistaan, annaga baahideenna keliya aan u gudbino, ayagana ay technicallyna warsadaan waxyaalaha aan rabno specificationka, laakiin iyaga ay soo gadaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhalinyaro badan oo dhakhaatiir isugu jirto reer Maraykanka ah, dad professionals ah oo iyaga naftirkooda alaabo soo dhiibay oxygen concentratorka. Waa qiyaasi kartaan qofka markii uu ku jiro ICU-da, highly independent oxygen uu yahay qofka, waxa waaye wuxuu u baahan yahay oxygen aada iyo aada u tiro badan. Marka cid kastoo na kaalmaysa ama telefoon noo soo dirtoo na garab istaagneed, aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan sameynay annaga habraacyo sida kii hore kale ay ahayd in maba xakamayn, maba daaweyn karno, qalabkii ma haysano, isbitaaladii aaday u yaryihiin, oxygen magaaladan magaalo madaxda la leeyahay 3-da milyan ku nooshahay laba oxygen factory aa jirto oo mid halaysan yahay, midda kalena isbitaal Martiini iyo isbitaal Sumayd. Jaamacadda Simadna aada iyo aadan ugu mahad celinaya oo isbitaalka runtii na kaalmaysoo noo furtay markii Martiini dadka ay ka bateen. Aada iyo aaday u dhib badan tahay in cudurkaas markuu qofka soo rito, waxa keliya oo la samayn karaa waxa waaye horta dadka inta badan dadka xanuunada raago aada iyo aada u haleela. Walow markii hore aan dhehayna dadka waaweyn oo ku dhaca, dad yaryaraan aragna, subxaan Allah, sanadkan aada iyo aada u dhammaaday, gabdho yaroo xaamilo ugub ah. Dhibaatada ugu weyna waxay ahayd dadka markii ay qabaan comorbidities, cudurro badan oo underlying diseases ah, sida sokorta, wadna xanuunka, keliya xanuunka, dhiigkarka. Cuduradaas marka qofka uu qabo, cudurka aada u diloodaa, immune systemkiisa uu aada u ridaa, aada iyo aada u dhib badan tahay. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo arkaynay Martiini waxay ahayd Martiini meesha keliya furneed ilaa iyo 50-meeyo qof ay aali karto, waa kala qaybsan tahay, meelna waa iska moderate, meelna waa severe oo ICU, wuxuu u baahan yahay oxygen aada u tiro badan. Dadkeenna marka dadkeenna wacyigelinta aaday ugu yar tahay. Aniga dad saaxiibaday oo qarsada cudurkaan ogahay. Waxaan wax haddii la dadaalo oo horey loo qabto laga guulaysan karo wuu egyahay. Ilaahay horta Ilaaha nafta gooyo, nina ma celinayo, laakiin dadaalkaana la faray. Qofka waxaa noo dadka noo imaanaya haddaan fiirino, waxay u badnaayeen dad wakhti badan ama guri lagu soo haayay ama isbitaallo kale lagu soo haayay oo naloo keenay late stage. Markaasoo kale wax kastoo oxygen haddaad siisid qofka aad iyo aad sanbabadiisa oo caddaadaa lagu keenaa, wax laga qaban kara aaday u yarta. Dad badanaa badbaaday. In dhimashadaa la sheegaa Martiini dabcan waa lagu dhimanaa, meesha isbitaalka hadduu weyn yahay dad badan la keenaayo, dad badanoo xanuun soo rito, xanuuno badan haayay oo soo rafaada markii la keeno jaaniskooda aada iyo aada u yaryahay. Laakiin waxaa jira sheekooyin aada u fiican oo ka sameynay dad badan oo yimid oo Ilaahay ku caafimaad siiyey, dadaalay, fariimo badanna bixiyey. Jeedinteenna waxay ahayd war waddanka ha la kala xiro, waa dhib weynaana haysto, laakiin nafta wax walba waa ka weynta. Iskuullada ha la xiro, shaqada ha la fasaxo. Waa tii 2 beri 2 sitimaan la go'aamiyey, haddana kadib 2 sitimaan aan ku darnay, uma dhicin sidii la rabay iyo si u dhow. Runtaan sheegaya, aadaan u dhaliilsannahay inaanan xoog weyn la saarin. Habka keliya aan ku badbaadi karna waxa waaye annagoo dadka kala xayirna, kala xakamayno. Dhalinyaradan fiir hortayda taagan, kulli afkana waa u furan yahay, waana is ag joogaa. Annaga naftirkeenna kulamada aan yarayno, aan ku dadaalno in aan waxaan intay socdaan aan xayirno socodka badan, kulamada badan, si aan ma aragtay cudurka oo u yaraado. Afka la xirto. Hadda waxaad u malaysaa xoogaa af xirashada magaalada inay runtii kusoo badatay oo dadka bani aadamka cabsiday marka qaarkood unfortunately wax ku fahmaan. Dad badanaa naga dhintay, dad wax ku oolaa dhintay, Ilaaha u naxariisto, dad badan waa dhinteen. Marka xoogaa waana soo kartay oo afxirkii waa la sameeya, laakiin Dadaal badanaa loo baahan yahay in annagana waajibaana saaran aanan kala joojinin. Dowladda waajibaa saaran dadka inay ku kontaroosho oo dadka xitaa ganaaxa la sameeyo, sababtoo ah public emergency oo noocan oo kale markuu yimaado, dowladihii annaga aan soo aragnay iyo adduunka sida loogu dhaqmo, isbitaalada privateka xitaa irdaha loo xiraa, dowladdaa la wareegto, baabuurtaa lala wareegaa, wax kasta oo lagu badbaadin karo millionskaas qof, hal qof iyo laba qof xorriyaddooda xitaa waa loo xakameeyaa, because waxa aad samaynaysidaa ka badan. 2 isbuuc ka hor waxaa loo yimid tallaalkii. Aan u mahad celinayo Global Alliance Vaccine Coalition for Epidemic Preparedness and Innovation, CEPI, WHO iyo sagaal wadan oo adduunka dadku Ilaahay wax siiyey ah, Maraykanka, Sweden, UK, Switzerland, Itaaliya, wadamo badan isugu tegay, la maalgeliyo, laga fekero wadamada ilaa iyo 92 oo masaakiinta ah oo aanan low income ay dhahaan sidii loo gaarsiin lahaa, sababtoo ah no one is safe until everyone is safe. Iyaga hadday isa safe gareeyaan, annaga waa isdhex soconnaa. Qof walba waxa waa inuu ka fekero gurigiisa, naftiisa iyo nafta kale inuu badbaadiyo. Tallaalkan nala siiyey, sida wadamada intooda badan, wuxuu daboolayaa ilaa iyo 20%. 20% marka la leeyahay waxa waaye nina ma ku siin karo 100%, xataa 80% kuma siin karo, laakiin wax weynay noota boqolkaas labaatankaas boqolkiiba waxaa loogu talagalay frontline workers waxa la dhahay, dadka mudnaanta leh, shaqaalaha caafimaadka, booliiska, immigrationka, dadka da-da ah, sababtoo dadka da-da waa dadka uu aada u dilo, inaan ka taxadarna waajib weyn waaye, iyo dadka cuduradan chronic diseaseka leh iyo macalimiinta sidoo kale. Waa badan tahay. Tallaalkaas in laga shaqeeyo oo la helo waxay nagu qaadatay December, Janaayo iyo February oo dhan. Waxaan u mahad celinaa group Soomaali niman ah oo expert ah iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamul goboleedka oo habeen walba task force lahaa. Dabcan waxaan soo marnay procedure aada u culus oo aad damaano qaadaysid wax allaale wixii ka yimaado. Waa u bareernay, waa saxiixnay iyo annagoonan cidna la tashanin, sababtoo ah waa dadka sameeya marka horeeto dacaayad markii laska reebo tallaalka ilmehena aan ku tallaalnay, jadeecada iyo BCG-ga iyo booliyada iyo dabaysha iyo pentavalent waxaa la leeyahay dadka sameeya wa. Horta sababaan u aamin darooda ma jirto, wax laygana rabana ma jirto, waa lay kaalmeynaya, weligeedna waa lay kaalmeynaya. Waxaan rabaa dacaayadda inaan iska ilaalino, inta aan wax gaarsiin karnana aan gaarsiino. Waxaa kale oo noo soo jeediyey inayna kaalmeeyaan wadamo badan oo Afrikaan kaalmeynaya, dowladda China oon iyagana u mahad celinaya, safiirka 100,000 oo soo jeediyey, haddana 100,000 oo kale uu ku daray oo Sinopharm laleeyahay, wadamo badanoo Carabta la isticmaalo iyo Turkida naftirkeeda. Taasna waa sugaynaa oo safiirkan kala shaqaynayna sidii loo soo raraa isbuucyada soo socda, insha Allah. Waa aada annaga isbuucyada ugu dambeeyey hawsheen ugu wada badan waxay ahayd sidii tallaal dadka loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa. Tallaalka haddana loo keenay oo dowladaha intooda badan la siinayo oo Ingiriiska ay lee.